Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya, Ezekiel Machogu, ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay natiijada ka soo baxday imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee KCSE da oo ardaydu ay u fadhiisteen sanadkii dhowaan dhammaaday. Wasiirka ayaa natiijada kusoo bandhigay dugsiga sare ee Moi Girls oo ku yaala magaalada Eldoret ee dowlad deegaanka Uasin Gishu. Haddaba haddii aynu fiirino xaafadda Islii ee deegaanka Kamukunji ee magaalada tani Nairobi, oo Soomaalidu ay ku badan tahay, iskuulaad fara badan oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ay ku yaalaan, ayaa iskuulaadka laysku yidhahda Rabani Group of Schools qeybtiis Ashrafiya oo aanu booqanay, waxaa halkaasi Horn Cable TV kula hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani oo ka mid a culimada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah maamulaha guud ee Rabani Group of Schools. Waxa uu sheegay in arday fara badan ay u aadi doonaan jaamacadaha kala duwan ee dalka. Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani oo sharaxaya natiijada ay heleen iyo waxyaabaha markaasi kala duwan ee xambaarsan tahay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Students baa u fadhiistay. Ardaydu aad bay u badnaayeen runtii. Annagu haddaan nahay Rabani Group of Schools, oo runtii imtixaanada waxaa loo fadhiistaa afar center baan u fadhiisanaa. Ardayda noo fadhiisatay guud ahaan form fourada sanadkan waxay ahayd 298 arday baa u fadhiisatay. Alxamdulilah, ardaydu si fiican bay dhammaantood u baaseen. Jaamacadda badanaa waxaa lagu aadaa A laga soo bilaabo ilaa C+ wixii ka sarreeya. Annagu marka ardaydan 213 arday baan waxaan u dirnay jaamacadaha iyo kolleejyada aadaya oo gaaray darajadii lagu aadi lahaa jaamacadka lagu aadi lahaa ama collegeka lagu aadi lahaa. Runtii sanadkan, sidaan hore u sheegnay, hadda primarygii waktigii imtixaanada la sheegi lahaa way daahiyeen. Waxayna u daahiyeen khalad ka dhacay waktigii primaryga KCPE dii darteed si ay u saxaan. Ilaa haddana dacwado ayaa jira weli oo dhinaca secondaryga maanta soo baxay ku saabsan. Arday 200 ka badan ayaa jaamacadda aadaysa, inta kalena college bay aadi doonaan. Oo wax hadda ama nalaga khaldayna ma jiro. Qaar ilmaha laga cancelay baa jiraan, qaar E la siiyey ayaa jira. Ma lihin oo inta badan ardayda qaar baa B+ helay, B stand qaar baa helay. Ardayda B- heshoo kale hadda aad bay u badan yihiin, 52 bay gaarayaan. C+ 70 bay ka badan yihiin, ilaa 72. Kuwaas oo dhan waxay aadayaan jaamacaadkay aadayaan. Darajada sanadkan loogu sarreysa iskuulladeenna waa darajada lagu magacaabo B+, oo ardaydana Ashrafiya iskuulkan aan joogno hadda ay heleen. Kuwa kalena waa sidaas oo kale. Marka waxaan leenahay waalidiintii dadaalay iyo macallimiintii iyo raggii maamulka xafiisyada fadhiyey, jazaakum Allahu khayran. Systemkan 844 uu dhammaanayaa oo 4 sano noo harsan. Form one-ada hadda soo galay ayaa ugu dambeeya. Systemka uu isbedeli doonaa. Dadaalkana alxamdulilah waa sii badinaynaa, maadaama intaa jaamacadda ay aadeen, inta kalena college ay aadeen oo diploma iyo certificate ay samayn karaan. Waa iska imtixaan.
Sidoo kale Horn Cable waxaa la hadlay Mawliid Cabdi oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee Rabani Group of School, sidoo kalena ah maamulaha guud ee Mansuur School oo ka mid a iskuulaadka Rabani, isagoo oo sheegay in sanadkani ay u tahay guul wax ku oola sida uu ka dhawaajiyey.
Ayaa waxa uu ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada. Runtii aad baan yani ula soconay, aad baan u fiirinay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sidii aan filaynay ama Rabani Group of School lagu yaqaanay, Ilaahay subxaana wa tacala waa noo suurtageliyey. Runtii sanadkan sanadihii hore waa ka duwanaa. Ardada aad bay u daateen, arday badan baa dhacday, arday badan baa ilaa 4000 baa la cancelay, wax ka badan. Arday badan baa jaamacaddii weysay. Annaga haddaan nahay Rabani Group, waxaa noo fadhiistay sanadkan 290 arday. Waxaa jaamacad noo heshay oo noo baastay 200 oo arday. 90-ka kale iyo 70-ka haray waxay aadayaan college iyo waxaasay aadayaan. Undermarkingna way sameeyeen dabcan, oo sida muuqato ardadii aan A ka filaynay, B ka filaynay, B+ ka filaynay, yani undermarking bay ku sameeyeen. Hase ahaatee Ilaahay saasay tahay, Ilaahay fadligiis 200 oo arday ayaa jaamacad toos u aadaya oo aan college iyo diploma midna aana maraynin. Taasna waxa Ilahay loogu yani Ilaahay subxaana wa tacala loogu xamdiyo. Maaha waxa runtii lagu faano ama lagu boodboodo ma aha. Keliya waxa aan shirkan jaraa'id u qabsano waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku mahdino oo aan ardaydii u mahad celino.
Sida ay u dadaaleen oo macallimiinteena u mahad celinno oo waalidiinteena aan u mahad celinno sida ay noola shaqeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligood ha ka abaalmariyo. Carruurta baastana Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalkooda ha hagaajiyo. Rabbaanina waa lagu yaqaanaa in ay sidaa u baastaan. Sanadkii hore sidaasoo kale u ahaa, ardaydii dhammaantood jaamacad bay aadeen. Kii kasii horreeyey sidaasuu ahaa, kii hore namrooma magalnayba, kanna haddaan ogaanayna insha Allahu tacaala. Maanta lagu dhawaaqay, waraaqahana dib baan kasoo saari doonaa, muslimiintana waa usoo bandhigi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku shukrinaynaa. Intaas ayaan maanta ugu talagalnay.
Yuusuf Gaas, Horn Cable TV, Nairobi.